Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire Xasan Mataan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolka Buuhoodle oo warbaahinta SBC si gaara ugula hadlay magaalada Burco, waxa uu tacsi tiiraanye lagu diray ehelkii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, haatanna ahaa hogaamiyihii maamulka Khaatumo. Suldaanku waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagoona dalbaday suldaanku in lagu aaso Cali Khaliif Galaydh deegaanada uu ka soo jeedo ee Buuhoodle ama Sool.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa oday Cali Khaliif Galaydh oo ah runtii oday muxtarama Soomaaliyeedba. Waxaan qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo reer Cali, ilmo Cali Khaliif iyo reer Khaliif iyo faamligii uu ka soo jeeday tacsi u dirayaa. Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, saadiqa uu Ilaahay ka siiyo. Geeridu waa xaq, qof kastaaba maalintiisu dhimanayaa. Ilaahay waxaan idinka baryaa Ilahay inuu samir iyo iimaan idinka siiyo. Waxaan kale oo u tacseedinayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogto, odaygaasoo ahaa oday Soomaaliyeed oo muxtarima oo qiimo badan ku lahaa dadka afka Soomaaliga ku hadla ama dadka Soomaalidu meelay joogaanba ah, ahna siyaasiyiintii ugu tacliinta roonayd iyo waxbarashada ee meelaha ugu sarreeya ka gaadhay Soomaalida, xilal kala duwan oo badanna soo qabtay. Waan u tacsiyadaynayaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo cid kasta oo la faamiliya iyo cid kasta oo dee dareen gelisayba geeridaasuba waa tacsiyadaynayaa. Waxaan u ducaynayaa Ilaahay inuu naxariisto marxuumkaa, inuu Ilaahay u naxariisto oo uu janno fardowso geeyo, su-aasha u fududeeyo, qabriga u waasiciyo, Ilaahay uu jannadiisa iyo naxariistiisa weyn ee Ilaahay uu bixiyo Ilaahay wax ka siiyaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan runtii aad ugu rajo weyn oo u rajaynayay in lagu soo aaso deegaanadii uu ka soo jeeday, gobolka Laascaanood oo kale in la keeno. Anigoo maqlay in Xamar lagu aasayo, runtii taasuna aan isleeyahay dee marxuumku marka uu dhinto siyaasad iyo haddii Alla ka dhigo howl kale meesha ma taalle, in lagu aaso deegaanadiisii oo loogu tacsiyadeeyo oo ay cid kasta oo faamiliga aan odhan lahaa waa in lagu aasaa deegaankiisa, insha Allah.
Sidiiq Xasan waa warbaahinta SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.